Fiirsanooyaa garyaqaan, ana waa gacan gal.
Ha beri.
Ibir wuu shaqeynaa.
Ii birtaada u sheeg ayaa kuu soo diraaya. Ii bir walaalkiyaa jooga Ethiopia.
Ani Africa ku wareerba, Afrikaan aliga wado camaamada liisoo dejiyo.
Xagga haddaad tagta kastuumaa xiranaya baayo, inaa adoo lagu qabo lagu geeyo maahane. Haddaa keligaa tagtid hadhowti kastuumaa xiranaya baayo, waxna kaama qaban karno. Soomaalina maahi adeer waa ninkine.
Maha ma ku jawaabino asxaab badan Yaraan 10.
Huda aawo, Huda Amuur aawo.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Maryan Axmed Dey iyo Garyaqaan ayaa live isku helay. Ugu dambeyn Garyaqaan waxaa laga codsaday $35 inay usoo dirto. Malaha Maryan Axmed Dey khamri ayay cabsan tahay ama waa ay daroogaysan tahay, maadaama uu weli u joogo Garyaqaan dalkaasi Maraykanka. Maba oga inuu ninkan Soomaaliya ku dhex rafaadsan yahay oo uu Xasan Sheekh Maxamuud maalinba meel ka soo xiranayo. Barnaamijkaas oo dhammaystiran aan kula wadaaga. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo noo sii lagaraya muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Ugu dambeyn Maryan Axmed Dey oo ka dhacsan ayaa Garyaqaan iska lalaadisay. Malaha waxa ay u malaysaa in uu dalka Maraykanka ku sugan yahay oo sida hore uu Garyaqaan u yahay oo ay u kala shidan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhan uu si un ugu damqado oo dhibkeedu uu dhibo, balse uusan doonaynin, balse aysan ayada doonaynin inay fahanto oo ay dhibka iska dayso. Barnaamijkaas oo dhammaystiran kula wadaagaya aynu daawano.
Fiirsanooyaa garyaqaan, ana waa gacan gal.
Ha beri.
Ibir wuu shaqeynaa.
Ii birtaada u sheeg ayaa kuu soo diraaya. Ii bir walaalkiyaa jooga Ethiopia. Haddii dhibaata ku haysato saan la hadlaaya hadda.
Dhibaato weyn maaha, $35 le waaye.
Haddaan wacaa lifeka, haddaan ka baxo, haddii wiilasha kuu diraan is okay. Hadduu joogo waay. Markii ugu dambeysay waa ku ogaa, laakiin Maryan, maxaa ka qabanaysaa meeshaadi? What are you doing? Warniyo gabadhaan wallahi billahi talaahi waxaa waaye waa ka yaabana niyo si aan uga naxaa ma aqaano cunugtaan ani. I don't know, dadka oo like dhibaatooyinkooda ay damqaanay ka mid tahay, laakiin waxba ma fahmaydo, dhadhaan waaye, wax kasta oo u sheegay.
Qaanow, garyaqaanow, gabadhan horta number one waxay ahayd Soomaali artistii ugu horreeyey Soomaaliyeed gabadhan.
Soomaali
Gabadhii ugu horreysay 1 million 1 million gaadhay
artistiga ma aqaane. Meeshaan waxaa noo imaaday Qamar Suugaaniya ooyey, saan ugu camirana waa aragtay, istaagan ka ridnay. Waxaa imaaday Guuleed.
Ee liiska qamar, gabadhan liiska Qamar Suugaanay ku jirtaa, heesuu la qaaday xataa liiskaasay ku jirtaa.
Qamar Suugaani hadda adduunka Chris Brown waa aragtay niyo, markii oo Justin Bieber dhihi tegey, markii ay ka kala jajabtay xaaladdu ka waran, $1 billion la siiyey oo soo ubaxyaal loo keenay. Dadkan wayba ku caynayaanba Soomaalida, dhulkii kaasii taagayaan weliba si xunaa lagu sii caynaa. Dada caawimaad usoo raadsatay oo walaalnimo ugu timid aaba dhulka kaasii taagayaba oo geedoo cabay, khamriyoo cabay, eedada intuu aaday. War adiga fiiri qofkan asagoo hadduu doono wixiisa cabayaad u niikinayso, hesiiska iska duubayda oo ku qanacsan.
Gariqaan, aadad Xamar baa joogtaa?
May, Xamar ma joogaani.
Daraad maxamara meeg u qaadanaysa bisacma adigiyo Xamarka dhalat maha meeg u qaadanay.
Maya, Xamar de xoogaa lagu haystaa baay, waa la qabsaday.
Yaa qabsaday? Sheekadii maxaa wataa habartii dagaal ha gelinay dhahday.
Haa, habartii dagaal gelinay dhahday. Maryan, dhegeyso, ayuu okay adiga?
Maxaa okay inta mujeedido fiiri.
Maxaa ku qoran itusi?
Allo, maanta dhan dadkii caawinaa muuda iska galay, anigaa gacan galay.
Garyaqaanaa yimid de, garyaqaanaa yimid xalinayso $35 waa ani qaabaan u dira ma aqaano maxay u diray karnaa. Qof Itoobiya joogaa ma jirta oo u soo diro, waa kana.
Kugu soo diraa noo asaa ku siihaa.
Xamar baari.
Maxaa dhacay?
Reexamar ogta adduunka. Oh, Queen of Grad, soo dhoweynaada. Reexamarka dad oo mataqaan ka qaduubsan oo ka baqiilsan ma jiraan. $35 gabadhaas maanta dhan inay meesha u fadhido, abaa anaa kuu soo diraa sugmugo.
Way dhahay, way dhahay, way dhahay Gariiqaan, adaa i dhaba Xamar joogtaa, EVC degdegay kugu shaqaynay. Meeqa maalina wax kaa tutugaaday naftirkaa?
Aniga EVC ma joogo abaa, EVC ma haysti wallahi. Simikaarkayga waa kana abaa, telefoonkayga waa ka bixiyey, mid kalaa qaatay. Look.
Adi Soomaaliya ma joogtido?
Ma joogo wallahi.
I'm not in Somalia wallahi. I swear to God.
Waxaa liisoo qoraya anaa joogay.
Wallaahi billahi, cimaamad haddaa soo dhigsid tolkaa hadday kuu diraan lacag, ana half million aan kuu diraa, laakiin tolkaaga waxa kuu diraan.
Ani tolkayga.
Dhegsato, waxaan kuu diraa shimbiro, aan kuu diraa shimbiro, laakiin waa in sambuus gang la helaa. Garyaqaanna waa kanaa.
Maya, su-aasha aniga waxa aa ka hadlaysiin oo dhan iyo cimaamad iyo waxa iiga daran. What are you doing at the suburb of first? Which kind of plan aa ku tagtay meesha? Ma iska tagtay macnaha?
Inaa tahriibo. Tahriibkan waxaa ku dhaca in lacag la helo oo lacagtii lagu tahriibi lahay.
Allaha allamaya.
Inaan iska imaada malasa nin inuu joogo. Nin uu joogo.
Tahriib maxaa kaa caymanaya adoo meel kasta ka duleelaa tegaya Talyaani walaashay oo laba cunug wata? Allaha allamaya, carabtan ha dhex aadi.
Ani garyaqaan carabtan carabtaab iiroonba.
Canug yaroo buskudaha taa bislaatay meel kastay wallaahi kaa mudaayaan, ilaahayaan ku dhaartay. Adoo laba canug wata oo diif leh oo rafaadaa tegayay, maxaa ka orday?
Kaasay usoo bareedhay haddee daldaloolkaasay iska rabtaaye, meeshii way ku jacdadee, maxay haysaa?
Alla Jaamac Jaamac saykilusa anaa gacan kara.
Maxay ku haysay? Awalba way iska fadhideen.
Ah, maxaa Maxaa ku hay Dili jiray shaqadeeda shaqadan noqotay.
Iska daari. Waa kana. Haye.
Afrika waa ka tagaa, Yurubkaas la iska aado, maxaa?
Maya, anaa qorshe ku hayo. Airline qofku qaadaya haya oo dhalinyarada ah kuu codaynaya, adigana waa guursanaya, caadi waa waxayna dhib male.
Anoo guursan ma bixi kari.
Abaayo, maya, hadda xaa single ku haysaa, waa wareertay abaayo.
Ani Afrika ku wareerba, Afrikaan aliga wado camaamada liisoo dejiyo.
Xagga haddaad tagta kastuumaa xiranaya abaayo, inaa adoo lagu qaba lagu geeyo maahane, haddaa keligaa tagtid hadhowti kastuumaa xiranaya abaayo, waxna kaama qaban karno. Soomaalina maahi adeer waa Nigeria.
Maaha ma ku jawaabino asxaab badan oo yaraan 10.
Huda aawo, Huda Amuur aawo. Fiiri Maryan.
Hee.
Hee, say u dhexdaa iga badisa cunitaan mogtaadi. Dhegeyso, dhegeyso, hadda soo laabo. Annaga taariib ma kugu sabood garaynayno, $1na ma kugu siinayno alhaad.
Markii aado waxaa dhehaysiin tii waa aade aa laisku soo dardaro.
Xagee?
Saasa dhehaysa anoo markii la aragtiin Markii la garaaca aragtiin waxaa dhehaysiin qoftii waa aade hala soo celiyo, lacag hala isku soo dardaro, saasaa dhehaysiin.
Markaa taga Liibiya.
Haddii horumarsiiya ceeb miya?
War ilaa ibtila lama qarsado. Fikirka ay naga aaminsan tahay waxayba noo haysataa inaan dabaalannahay. Yutiinka qofka la garaacaya inuu aniga yahay adhowti haddaa fogta abaa joogtaa.
Horta gariiqaan fuustadii mar dhawaa riixi jirnine.
Wallaahi iyadoo lagu garaacayo video haddii soo diro.
Fuustadii mar dhawaa la riixi jirine, dadkii dhan xamra tageen. Haye Maryan, Habargidir dhanaa fadhiistay, hal qof afgale oo la hadasha ma jirin, laakiin Habargidir inaa la fadhiistay.
Aaw wiilkii cayrka ahayo is aroosi rabteen oo rebuuxuu bay ahaay.
Alla hooyo ma maxaa dhahda?
Wiilkii cayrka ahay reer Buluxuu bay ahaay oo is aroosi rabteen, aawo markay Xamar joogtay oo ii sheegtay maalintii?
Waa ii noqon weyse. Waxaas dhahay waxaas dhan haddana Africa ku aroos Africa leh waxaa waa xanuun xanuun, like waxaas dhahay iska bax taariibka meeshaasaa kaag dhow, Masar iska aad. Haddii Masar oo bixitaanku noqon weysan, Masar iska fadhiiso, Masarka carabtaas ku dhex noolaa.
Wallahi yaab waa anuu yaabana. I'm confused.
Gabadhi way bixi rabtaa, Etoobiya walaahi joogtaa, $35 hoteela lagu leeyahay. 35-ta marka laga bixiyo way ka bixi hoteelka.
Hoteelka haddii ka baxda xaggee aaday?
Way cadi doon, waxay raacay baabuurkii baf Liibiya dhinacaasay ka gelaysaa.
Libiya ah?
Haa, ma waalan tahay qofta waa usoo diyaargaday been oo haysataa kaftan.
Libiya u socdo $1 ma siinaayay, runtaa fiican.
Haye.
Boorsadii xataa wallahi way diyaarsan makutusa kii.
Wallahi bal gareeqaan haddii been oo haysataa, gabadhan way usoo baxday, Itoobiyana joogtaa, wayna baxaysaa. 35-ta hadday bixiso diyaarad horey ka raacaysaa baabuurkii Suudaanay galee, Suudaan halkaas wiif.
Marka $35 macnaha waxaas aniga macruura ii malayseen ani. $35 qof aa iska bixi karin oo maanta safarkiisana Ethiopia maraayo, xaggee usii socotaa macnaha? Where you go? Which kind of plane aa lagu soo baxaa? Waraa aniga fuusta caadi ila imaadano, fuustadan fuusta ciyaaleed waaye.
Sii qaadaya.
Yaa sii qaadaya macnaha?
Weligaa hal fuustaa soo riixata, ma fahanti?
Dee free lagu qaadaa. Soma Mukhalasiina wada.
Hee mama.
Fuustay.
Maxaa soo
Fuustay waraa soo riixata, fuusto fiican ma fahanti, ma shaqeynayso.
Fuustada fuusta caliyaa waaye, baashaan baandha ku dara.
No, hadda ani muhiimadda waxaa waa hala ogaado hadda halii horumarsiiyo camaamadeeda halii saaro, kadibna waa aadi xagga markaa tagane hadhooti minila soo wacaayo midhahayo qolol iyo wax masoo koraay tartiibkeyga.
Meeqa waay, Maryan, intaas?
Ha?
Intaas meeqa waay?
Labo waa.
Labo, okay. Maryan, adi maxaa lagugu daraa?
Waxaa lagu dari lahaa.
Maryan ayaa lagu dhahaa.
Allah, ni waa gacan gali. Haa, saddex saddexaas ahaa kii hadda.
Okay, Maryan yaana okay. Marka okay taa live kusoo laabo, waan ku salaamaa. Annaga nagu ciyaarin, naga tag, annaga nagu falaaday. Ka warranta madaxa noo soo furatay dadkan niyo ciyaalkan niyo dhalinyaradan oo iga yaabiyeen ani TikTokii niyo. Wallahi saaxiibo waa yaabanahay meeshaan. Ani intaa fiyoobaha inaan ka taga waayo. Hadda cayma leeyahay oo ehelkayga teleefonka la qabanaa oo dadka aan ismaqalnaa. Meeshaan qof kastaa gadaalo kasoo halaabaa dadki yaabaan haystaniyo xaggee meesha meesha niyo waa meel xun, ma ogtahay? Meeshu meel caadiya maaha. Mar waxaan arkaa mararka qaar anuu iska degan siyaala uga hadlo, kuwa commentiga qoraaya: "Wallahi ninkan waa hadal yaqaan, wallahi billahi tallaahi ninkani waa daacad, wallahi ninkani waa saan." Qof maasha Allah ku dhahaya ma jiro. Waxaasoo dhan inay leeyihiin dadka qaaraa ku arkaa wixii ilaa eber ka dhigaya dadkii sixir sixroolayaal xataa ma daawanaya, ma ogtahay? Kuwa sixroolayaala xataa ku jira meesha oo sawirkaaga wax ku akrinaya falaabul lule. Markaasaa qofkii qalqaloocanaya, ishii ishiyaa wereerinaysa iyo sixirkii daroogay u gelinaya afka, noloshii ka dhacaa. Maogta jinnigu meelo badan uu soo maraa. Jinku markuu ku galaayo meelo badan uu kuu soo maraa, waddooyin badan uu kuu soo maraa, iska kaa iskaga daarigta kuu soo aadi maayo. So gabadhan canuta cunu yaro bucbuc oo qurux badan ay ahayd, haddana afkii wixii kala qalloocday, maama maamay iri agtaa idan. You see it, you can see like naagaha caddaanka oo mataqan crackheadka u ekaatay, mataqaan naagaha crackheadka la yidhaha Maraykanka iyo dadka joogaa yaqaan naagaha caddaanka oo crackheadka noqda mataqaana adiga oo haddana qofku markuu cad yahay inuu xaalad galo wax ka xun male, madowga u dulqaada og. Qofka cadu xaaladaha iyo dhibaatada uma dulqaadan karo. Huddo aawe? Ubax soo dir huddo. Ma u dulqaadan karo qofka. Marka Ilaahay ha u yasira xaaladda, bal annagana noo duceeya. Huddo ma arka aniga. Oo huddo, ubax soo dir. I don't see. Jaallaan u jeeda aniga, jaalle jaallaan arkaa, ma arka huddo. Ilaahay xaaladda ha u yasiro. Maya, inaa caayaayo maahan dee. I'm sorry, wallaahi ma caayaayo gabadha, inaa caayana ma u quuro wallaahi, laakiin waa ka naxay wallaahi dee. Micnihii ma ka helin sida xaaladdeeda ay tahay, wax i qanciyo ma ahayn. I feel, wallahi, I feel bad, I feel sorry wallahi. Micnihii waxaan kuu sheegaa, waxaan gabadhan helay maahan ayada xitaa waxay ku tala gashay. Il waayo waxaan il iyo sixir iyo balaaye. Marka wixii waa gagabe, controlkia kaa lumaayo, waxa kaa lumaayo damiirkaagii, waxaa bilaabaysaa balwado saa'id ah, xaalado kale, xishoodkii, dhaqankii, wixii oo dhan ka tegaysaa. Qofkii waa iskala aqoon weeye, uncontrol noqonaysaa. Ishii iyo sixirkii gagabiyey waa ku gagabinayaan wixii. Marka dadkan waxay iska kaa leeyihiin mataqaanaa hebel saanaa u dambeynay. Cid ku caawinaysa male, cid wax ku taraysa male, cid aad qaymo u leedaha male. Qof walbaa intaad labisan tahay shaati.